Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kilibkanan kooban waa degniin ku socotaa dadka reer SSC oo dhan, meel kasta ay joogaanba, maamul iyo madax, dhaqan iyo waxaweye culimoba. Waxayuna ku saabsan yahay dhacdooyinkii kala dambeeyey ee ka dhacay, magaranaysa, deegaanka, deegaamada SSC, gobolka Sool, degmada Lascaanood, gabdhaha ku, magaranaysaa, salka ku hayay kufsigii gabdhaha. Ilaahay subxaana wata iyo waxa weeye kacdoonkii ka dambeeyey ee shalay ka dhacay oo dhaawaca iyo dhimashadaba sababay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan dadka reer SSC u caddeeyo qorshaha ka dambeeya meeshan arrintan. Laakiin marka hore waxaan u tacsiyadaynayaa mar kale, waxa weeye, dhacdada xanuunka leh, gabdhaha sharafta badan leh ee muxsanaadka ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahay, runtii sida foosha xun loola dhaqmay, waxa weeye mustaqbalkoodiina lagu ciyaaray. Mar kale baan iyaga iyo ehelkoodaba aan leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala bedel kheyr qaba ha idin siiyo, qalbigana ha idin qaboojiyo, dhaawacyada iyo nabarada aad dareemaysaana Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin bogsiiyo. Waxa weye waxaan kaloo u tacsiyadaynaynaa dadkii ku dhintay shalayto, waxa weye kacdoonkii shacabka waxa weye lagaga soo horjeeday falka foosha xun. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto labada, kulley laba marxuum baa la sheebaa ay soo gaadhay. Dadka dhaawacyadana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Waxa weeye Rabbiga weyne waaxidka ah, eheladoodiina kuwa dhintayna samar iyo imaan Allah ka siiyo, kuwa dhaawacana Allah u boogadhayo Rabbiga weyne waaxidka ah. Intaa ka bacdi waxa aan, magaranaysaa, u gudagelaya digniinta ku socota reer SSC oo dhan, maamul iyo dhaqan iyo culimo iyo dhalinyaro iyo, maxaa ku dha, waayeelba, rag iyo dumarba. Arrintani runtii waxa weeye waa duulaan lagu soo qaaday, maxaa ku dhahday, dadka reer SSC, maamulkooda iyo midnimadooda iyo, maxaa ku dhahay, sharafkooda iyo karaamadooda. Waana arrin uu ka dambeeyey cadowga reer SSC ee midabku doonaba ha lahaado. Waa in sidaa la ogaado. Waxaan idiin tusinayaa, waxa weeye, dhacdooyinkani in ay soo dhaceen marar hore. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, markii intaanay dumin waxaa lagu kiciyey ciyaal la odhan jiray Fay Cali, oo waxa weye dhaqamada noocan oo kale lahaa, oo waxa weye, maxaa kule, ujeeddaduna waxay ahayd dadka iyo maamulka in layskaga hor keeno oo laysnacsiiyo dadka maamulka, in la kala gooyo dadka iyo maamulka. Marka dadka iyo maamulka la kala gooyo, waxa weye, maxaa ku leedahay, maamulkii meesha ka baxana dadka laga danaysto oo wixii la rabay laga sameeyo. Arrintaasina way hirgashay oo dowladdii, maxaa ku leedahay, maxaa qarankii Soomaaliyeed waxaa burburiyey nacayb iyo cadaawad, magaranaysa, ay dhashay. Waxa weeye arrintaas iyo arrimo kale oo, magaranaysa, maxaa ku leedahay, iyagana laga shaqeeyey, wax laga wada shaqeeyey bay ahaayeen badidoodu. Waxyaabo gaabisa oo dowladnimadu ay ka jirtayna waa jireen. Waxaa kaloo, magaranaysaa, falkan lagu sameeyey dowladdii hadda, dowladdan Xasan Sheekh ka horreysay, oo waxa weye, maxaa ku leedahay, nabadiyo nolol ahayd. Waxaa la abuuray ciyaal la odhan jiray weero, ciyaal weero la odhan jiray, oo dadka dhici jiray oo dumarka kufsan jiray, oo waxa weye, maxaa ku leedahay, dhaqan xumaa oo shaariciyada dadka ku layn jiray. Ujeeddaduna waxay ahayd in dowladdii markaa jirtay oo ahayd rajadii shacabka in la fashiliyo. Waana la fashiliyey, waana lagu guuleystay, meeshiina waa laga saaray. Maanta marka waxaa la doonayaa reer SSC midnimadooda iyo maamulkoodaas, waxa weeye, taariikhda leh, waxa weeye maadaama ay yihiin dad taariikh leh oo waxa weye, maxaa kule, wax qabsan kara oo horumar gaari kara oo han iyo himilo dheer leh, in himiladaa iyo hankaa la jebiyo ayaa, maxaa ku dhahda, laga shaqeeyey. Dad badan baa iska kaashaday, shirar baa laga galay, waxa weeye dhaqaalaa lagu bixinayaa, hay'adaha samafalka, hay'adaha aad samafalka ku sheegtaan baa ka shaqaynaya, cid kasta oo maangaaba baa la adeegsanayaa. Sidaa darteed waxa weeye, maxaa ku dhahday, ujeeddaduna waxa weeye, sidaan hore u soo sheegay, in maamulkan iyo shacabkiisa la kala gooyo oo waxa weye, maxaa ku dhahda, laysku diro si maamulka meesha looga saaro, ujeeddada laga leeyahayna, maxaa ku dhahda, cadowgu uu gaadho. Taa weeye. Marka waxaan leeyahay 100 goor fakera dadka reer SSC-ow, maamulkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, waxa weeye, maxaan ku dhahday, sharaftiina ilaashada. Waxaad ogtihiin maamulka aad haysataan waxaad ku soo bixiseen, dhiig baad ku soo bixiseen.
Heliyeeyaa, maxaa ku dhahdaa, u godgalay oo waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aakhiro u aaday, kuwaa u dhaawacma, dhaawaca oo baralaysa oo, maxaa ku dhahdaa, hadda waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye guryaha jiifa. Waxa weeye rag baa dhufaysyada ugu jira oo dhaxanta u taagan. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii waxa weye, maxaa ku dhahday, dhalinyaro, gabdho iyo wiilale ayaa waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye, maxaa ku dhahday, kacdoonkii buluuga ahaa iyagoo aan xabad ridan, maxaa ku dhahday, naftooda u huray. Waxaan idin leeyahay dhaqaalaa galay, wax kastaa galay. Waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan in la burburiyo oo habaan manhuuran laga soo qaado. Ujeeddadu waa sidaas weeye. Waa in la fahmo, waa in la fahmo, waana in gacan bira lagu qabto cid kasta oo maamulka waxa weye, maxaa ku dhahday, waxyeelaynaysa oo kasoo horjeeda. Dhaqankana waxaan leeyahay, dhaqanka reer SSC waxa weeye waad gaabinaysaan, dhankiina ayaa dadka dalka looga soo dhacay. Dhaqamadan, maxaa ku dhaha, aan wanaagsanayn waxa keenay akhlaaqiyaadkii iyo asluubiyaadkii iyo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, dareenkii wanaagsanaa ayaa dhintay. Sababtuna waxa weeye dhaqanku shaqadii uu lahaa wuxuu ku magacaaban yahay, dhaqan buu ku magacaaban yahay. Inta goorta uu dhaqanku qurux badan yahay waa goorta bulshada dhaqankeedu uu qurux badan yahay. Marka, ma garanaysaa, dhaqan ma jiro. Qaadku waa dhaqan xumo, khamrigu waa dhaqan xumo, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, muusiga iyo heesuhu waa dhaqan xumo. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, wax allaale wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo diintiisa iyo sunnada nebiga kasoo horjeeda waa dhaqan xumo. Waa in markaa waxa weye dadka la dhaqan celiyo. Culimada iyo, maxaa ku dhaha, dhaqanku waa inay isla hawl falgalaan, waa in gacmaha isqabsadaan, waa in dadka la badbaadiyo, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda la badbaadiyo, wacyigelin badan dadka loo sameeyo, midnimadoodii dib loo, maxaa ku dhahday, loo hagaajiyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idin guuleeyo. Dhallinyaradii jamaahiirta ahayd waxaan leeyahay, dhalinyaro, faanoore fari kama qodna. Weli hawshii waxa weye halkii bay taagan tahay. Duulaankii cadowgu waa sidii buu u jiraa, weliba isaga oo ka taatig badan oo meele aynadaan eegan idinka soo gelaya. Ha laysku duubnaado, ha laysku xidhnaado, Ilaahayna ha idin mideeyo.